Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, iyo wafdi saraakiil oo la socday. Wafdiga taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga amniga, isku dubaridka howlgallada wadajirka ah iyo dardargelinta dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo shirkaasi lagu wado in maalmaha soo socda uu Muqdisho ka dhaco. Inta uu socday kulanka, madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga dhinacyada difaaca ah iyo amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo laysla qaatay in wada shaqeynta labada dal ay door muhiima ka qaadato la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xasilinta gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti kaga mahadceliyey taageerada joogtada ee u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan doorka ay ka qaadanayeen sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska hay-adaha amniga Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu kaga mahad celiyey in dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay howlgalka taageerada Soomaaliya, sidoo kaleetana ay door muhiima ka qaadatay iyadoo ciidamada Jabuuti Hiil Walaal ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee amni sugidda u jooga. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso iskaashiga ay la leedahay dalalka saaxiibada la ah ee ka qayb qaata howlgalka AUSSOM, si loo dardargeliyo qorshayaasha lagu xaqiijinayo amni waare iyo xasilooni dalka oo dhan ka dhacda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.